Dugsigani Qur'aanka Kariimka ka baradooyan ilmaha barakacayaasha Kaam Suuley iyo ay dhisay gabar qurbo joog ah, taasoo i ka caawitay ardayda dhigidooyan iyo macalinka iyo bulshada Kaam Suuley deganta. Dhammaan ma iska xilqaantay gabadhaasi qurbaha ku nool ina ay Ilaah dartis indhisto dugsigaasi qur'aan oona walka baradan ilmahaani oo dhalan waalidiin danyar ah, kuwaasoo on awoodayna ina ilmoojo indhisan meel iyo walka baradan. Sidaa darteena ka garab istaagtay mayna sidoo kale gabadhaani biyaytay dhaqaalaha ilmoogan walka baradaayan, iyadoo macalinka siyaaytay bil walbo lacag mushaar ah. Si walba ha ahaato, gabadhii iyo caqabad mayso wajahday ina i dalka Soomaaliya anso safarto, taasoo i iskuwad waaytay bixinta dhaqaalaha macalinka iyo safarje. Mayna gacanta ka qaaday dugsigan muddo hadda lakuroogi ilaa iyo 3 bilood. Macalinka iyo waalidiinta ilmoojo dugsigan walka baradooyan iyo kadib may go'aansadana inaan qaylo dhaamadan bulshada meel walba roogan sidii laka wadi lahaay in ardaydani meelan walkasi barato oona laka caawiyo keliya macalinka oo ardayda wal barooy lacagtii us markaasi reerje iyo noloshiska maaraysada fadi. Waalidiinta oo codsigaasi jeedsadooyan iyo macalinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta dugsiga ama Kaam Suuley oo isku duuban oo waramooyan iyo kuwan ayan.
Ilmo walniin baradan, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad oo macnaha aqahya ana gosha ka koyne, insha Allahu tacaala ilmoogayn ina waxniin baradan anagana tawarra wayni, insha Allah hadda ay un gudbiinay, insha Allahu taala Ilaahay rasuulka un gudbiini ina dadweynkii oo macnaha kor jiran ina war hanoo taagan ilmihii, alxamdulilah rabbil caalamiin, walbarashadiyo anaga raashin ma rabno, ilmihii ina macalinkii macnaha, alxamdulilah rabbil caalamiin, walbarashadiyo ayaa un baahangna ina isan macnaha wal hanoo taagartan, insha Allahu taala dugsigii oo macnaha fadhiisado hay anagana tawaran wayne magaaladiina macnaha aad iyo aada unxunta, insha Allahu tacaala meel hadda ilmo ka shaqeeyaan male anaga oo dadweyn ee mugo waaysanaba shaqada makasaanaba, insha Allah ilmoogi oo dugsiga oo ilmoogi hoy kunko shan walaalka dugsiga jira anaga dhex fadnin macnaha wal ayba haysan ma jiro. Kuley may fadaana ina walaalaha intaas inaa noo kaalmeeyaan dugsigii ina iyo noo kaalman dhalinyari dhaloogi ina wal noo niinbaradan ayaa un baahan, insha Allahu tacaala garabkan Ilaahay galo, insha Allah taasaa siinko codsan.
Maysiinku codsadaane dugsuga ninka dumooy ilmoogii qaar rajway, qaarna agoon way, qaarna aabahood layaa ka dhiki shaqa la'aan inuu shaqaalas wareegan ilbaawoosa gara'aan dhardhaqaal ma qabta, dhardhaqaal ma qabta, hadda bariiskiiba ma ka badno. Marka hadda maysiinku codsadaane macallinkii dugsugu nin dhikaay baa halis eh walba un wayni. Hadda marka Ilaah tuugan idinka siin tuugoyne may rabayne macalinkas inaa ninka qabsatan wal alla wali Ilaahay gacantansa geliyo san tuurtona ilmoona waana aragoytan goorba qaar rajway, qaar agoon way, qaarno aabahooda noolyo walba la waaysinya ilbaaba garaa'aan gosha kukoyni rafaad idhiba sanroorni kabootiya deganne kaamsuuliya la dhehe. Marka dhiboysinne biilna waayni dhardhaqaala wareegan dhegaha jiidan hadda la waaysinba la fadhiiba gar addi karsadooyn dugsugina may rabne inaa ninku dungne. Hadda may siinku codsadaane macalinkan inaa ninka qabatan biilshe oo wixii usxaqye ay ninka qabatan taasa siinku codsadaan walaalahayna kor nin jiran taasa siinku codsini. Marka hadda siin tuugni, Ilaah tuugni, idinka siin tuugni. Marka may siin dhahoyne halay ana rabaay halahas way marka macalinkan gacanta ninka qabada oo biilshe ah.
Alxamdulilah, walaalaheena oo islaamka ah amba muslimka ah, waxaan idinku sheeganaynaa amba waxaan idinku tuugaynaa ardaydan oo meesha noo fadhido oo gadaashii fadhida aa arkaysiin, arday oo ka mid ah agoomo, rajo iyo kuwa aabbahoodii iyo habartoodaba tabardara hayso oo isbixin karin. Marka alxamdulilah, macallinkii wax badan baa dugsiga noo dhigaya. Haddaay dugsigii waxaa noogu furay gabar baa noo furtay oo noo dhistay 3 bilood macallinkii gacanta nooga haysay. Alxamdulilah, gabadhii faraha ka qaaday, macallinkii wixii waa ka jaratay, macallinkiina waa ilmooley. Wax anaga hadda maanta aan qabanayno wixii kale ma sheegi karno. Alxamdulilah, anigana ilmahaas gadoomi baan u ahay, gadoomiyaha Kaamsuuley baan ahay. Alxamdulilah, ilmahaasna gadoomiyahoodaan ahay, waalidiintoodaan gadoomiya ahay. Ilmahaas qaarna waa rajo, qaarna waa agoomo, qaarna habartii aabihii waa noolyihin, laakiin wax faraha ka hayaan ma leh. Intii islaam ah Islaam ummadda rasuulka ah, waxaan idinku tuugaynaa ilmahaas bishooda macalinka inaa laga qabto oo macalinka wixiisa oo meel loo soo saaro, ha yaraado ha badnaado, intii wax ka bixin karto Islaam ah oo ilmahaas ku dogaysanayo oo sadago ka baxsan karaan, macalinkaas inaa wuxuu naga qabtaanaan rabne insha Allah haddii Ilaahay idmo hadal.
Walaalahay, horta waalidiintan macalinka dugsiga waa aniga Macalin Maxamed. Waalidiinta oo anaa iskugu yeeray Kaamsuuley dugsigana muddo sanad iyo ku dhawaada aan joogaa aan dhigayaa. Ilaahay khayr ha siiya gabar Faadimo la dhaho oo Maraykanka joogtaa noo dhistay muddo adiga dhowr bilood haddii la yidhahdo mishaarkiina ayadaa bixinaysay oo biilkeeda ii soo diraysay. Gadaashan culeys ay sheegatay, bini aadam waaye, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay dhahdeen de maclimo wakaa ilmahaas agoomaha iyo maxaan ku yidhahdaa iyo wixii qarashkoodii waxoodii Soomaaliya u jeedaa, garabkaada Ilaahay galo, meel kale Ilaahay kuu furo. Muddo 2 bilooda mishaar la'aan aan ku dhigayay. Waalidiintiina isma dhaanto, waa dad barakac cusub waaye, Kaamsuuley meel dhahay degiin, magaaladii shaqo ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa waalidiintii waxba waa awood $2 bishii lagu dhigay, labadii doolarna waa awoodi waayeen. Sax waaye, anna waa u garqaatay. Haddii Ilaahay yidhaahdo walaalaha muxsiniinta muslimiinta waxaan ka codsanaynaa waalidiintii haddii Ilaahay yidhaahdo waxba waa awoodi waayeen, ilmaha qaar agoomo waaye, qaarna rajo waaye, qaarna waalidiintoodii waa joogaan, waxba ma awoodaan. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay mishaar ha yaraado ha badnaado intuu Ilaahay qadaraba inay tashtaano dugsigan, inay sabab u noqdaan dhisnaashihiisa. Maxaa yeelay shan ciyaal iyo hooyadooda iga dambaysa suu Ilaahay og yahay. Marka haddii mishaar la'aan meesha ay noqoto dugsigii waa burburaya, waxay noqonaysaa inaan dhismo aado ama inaan meelo kale faryaami waxyaabo kale aan aado, ilaan mas'uuliyadda ay saaran. Marka inay sabab u noqdaan dugsigan waa beyt Ilaahay, kalaam Ilaahay lagu bartaa, inuu dhisnaado inay sabab u noqdaan walaalo muxsiniina oo Ilaahay jannatulfirdows ugu bishaaray maalinka qiyaamaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo taasaan ka codsanaynaa.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.